Feelashaas cusub ee soo baxay ee Jeffrey Epstein la sii daayay waxaa ku jira in uu kiswa ka gatay ama ka qaatay Kacbada oo saddex nooc kale ah: qayb dahaba, qayb marada madow ee la hubiye ah iyo qayb kale. Kiswada sanadkiiba hal mar ayaa laga bedelaa xaramka Baytullah iyo maradeeda weyn oo huban, qaab qaarkeed dahab ka samaysan tahay. Marka waa wax barakaysan, waa la qiimeeyaa, meel baa la dhigaa. Jeffrey Epstein oo Yuhuuda oo Muslim ahayn oo Maraykana ayaa dalbaday, yiri bil muslimiintan maradan ay taabanayaan, dhagaxan ay taabanayaan, ay shumana isku dilayaan, waan rabaa. Sida art ayuuna u qaatay. Waxaa u fududeeyey ganacsade Imaaraati ah, Casiiza Al Axmaadi la dhaho. 2017kii bishii labaad ayaana loo diray oo Sacuudiga inta looga qaaday halkaas Florida la marsiiyey. Waa mucjizo in kiswada marada Kacbada la hubiyo oo dee barakaysan in mataqaanaa qofaan Muslim ahayn la siiyo. Waa oo weliba fadeexa ku eedeysan, xumaato ku eedeysan, dilal ku eedeysan, in ganacsade Muslim ah uu u diro oo wax laga xumaado. Feelasha Epstein markaa fiirsid, maalin marka dambe waxaa ka sii daran sirarta ku jirto, dhibabka ay leedahay iyo mucjisooyinka hoogan. Bal arrinkan wax ka dheh: maxaa iska galay Kacbada maradeeda kiswada saaran iyo Jeffrey Epstein oo ah ninka dumarka faraxumeeyo, gabdhaha gado, dilaalka ah? Fiirkaa ka dhiibo.